Arrintan dowladda waa dowlad qura. Wasaaradda howlaha guud hawl bay inoo qaabilsan tahay, dowladda hoose hawl bay inoo qaabilsan tahay, wasaarad kasta hawl bay inoo qaabilsan tahay. Dowladda hoose waxa laga wareejiyey ma jirto. Howlaha guudna shaqaynoo hayaan, shaqooyinkan waan wada shaqaynaynaa. Dowladda hoose wasaaradda arrimaha gudahay ka tirsan tahay. Haddii wax laga wareejinaya, anigaa ka wareejinaya.
Kulan warbaahineedkoodan wadajirka ugu qabteen halkan waa goobtii gubatay ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ay waxay tilmaameen in ay dib u dhigeen muddadii loogu talagalay in halkan lagu xaadho laguna nadiifiyo, kadib markii ay ogaadeen in weli aan laga dhammaan halkan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Wuxuu qorshuu ahaa maalinta berri ah inay bilaabanto in suuqan la nadiifiyo oo wixii gubtay la qaado, laakiin markii la eegay duruufaha soo baxbaxaya, markii lala tashaday guddiga suuqa Waaheen, waxaa la isla gartay in maalmaha la kordhiyo. Waddanka waxaa imanaya wufuud aad u fara badan oo doonaya inay arkaan masiibada dhacday iyo xaalkeeda. Sidoo kale waxaa soo baxay inaan dadkii alaabta ka qaadanaya halkan ciddii hanba uga hadhay aanay u wada dhammaanin. Waxaa iyaduna sidoo kale soo baxday guryo badan oo dunsan oo ku dunsan ama alaab ama ku dunsan khasnado. Marka waxaa la isla gartay duruufaha iyadoo la xeerinayo in maalmaha la kordhiyo. Dadka waxaannu ogeysiinaynaa dadkii halkan suuqa Waaheen ku ganacsan jiray ee maalin walba halkan ku soo kallahaa si markaa loogu oggolaado inay soo eegaan meheradoodii, in loogu daray ilaa iyo maalinta Axadda in suuqu uu sidaa ahaanayo oo xafiisyadaynu furnay lasoo marayo oo qof waliba markaa uu fursad u heli doono inuu soo xaalxaalo meheradiisa haddii waxanba ka hadhay. Dadka guryuhu kaga duumeen alaabta iyo khasnadaha waxaynu maalinta berridaa laga bilaabo howlgelinaynaa wixii cagafcagafi aynu helayno, si markaa wixii dul fuulay dhagaxyo ciid looga qaado oo uu qofku markaa ugala soo baxo wixii ka yaalla. Waxaa sidoo kale dadkii dhibaatadu gaadhay aan u sheegaynaa oon ogeysiinaynaa in xukuumaddooda ay u maqan tahay oo hadhiya habeen heegan loo yahay oo laga fikiraya sidii ay u suuragal noqon lahayd in la helo meelo ay ku sii ganacsadaan, insha Allahu tacaala. Dadaalkaasina wuu socdaa. Dad badan oo muxsiniin oo reer Somaliland ah ayaa ku deeqay dhulkoodii iyo meheradahoodii. Dowladduna meel kasta oo iyadu leeday oo isbaysoo bannaan waxay uga fikiraysaa markaas sidii dadkii halkan dhibaatada uga gaadhay, ninkii xoogaa yaroo hambii u hadhay ama in yaroo maaragtay dee uu kusii shaqaysta haystaa, inuu helo meel uu markaa ku shaqaysto. Iyagana markaa saas ayaannu u sheegaynaa. Waxaa kaloon doonaynaa inaannu dadka ogeysiinno liisaskii guddigu ay ka shaqaynayso oo runtii dadaal badanna guddigu ay bixinayso, in qof kasta oo dhibaata halkan ka soo gaadhay inuu guddiga ku gacan siiyo in la helo xog rasmi ah oo ah magaciisii, sidoo kalena guddiga uu la wadaago wixii Alla ku og yahay ee halkaa markaa kaga baaba'ay ama kaga khasaaray, si markaa aynu u helno xog dhammaystiran. Intaasaan anigu ku egay hadalkaygan idhahdo. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha si isaguna markaa uu ugu daro wixii.
Dhul badan aanu daba gaadhin oo niman tuugoo yidha alaabada annakaalahoo la ordaaya ayaa lagu helay. Alaabo badanoo ciyaaladu ay siteen baa dowladda hoose iminka ka buuxdo. Markii layidhi soo caddee, mid waliba u cararay. Maxaynu iminka u baahannahay? Waxaynu u baahannahay in aynu mar walba ka wada soconno qaabka iyo sifaha iyo sida aynu doonayno wax loo qabanayo. Saxaafaddu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin masiibadan intii ay dhacday sidii ay u howlgaleen ilaa iyo bilowgeedii ilaa iyo iminka. Waxaynu doonaynaa goobtan aynu joogno ee Waaheen la odhan jiray ee sida ay tahay aynu arkayno ayaa waxaynu doonaynaa dadkeedii rasmiga ahaa ee ku ganacsanayay inaynu ogaanno qof walba, inaynu ogaanno maxaa inaga dhacay, maxaa inagu dhacay, maxaa inaga gubtay, maxaa khasaare aynu gallay. Iminka ilaa iyo iminka ka hadli mayno magdhow dad, waayo dee magdhow meesha hantidaynu wax ku magdhabaynay waa tii halkan tiile, hanti kaleba maynaan ahayn. Inta gobollada kale bacadlayaasha yaryarba ayaa inoo harsan. Allah inoo sii badbaadiyey iyagana. Arrintan waxaa ka shaqaynaya guddiyadii kala duwanaa ee goobtan aynu joogno, bacadlihii Waaheen, Dadkii waayeelka ahaa ee ku ganacsanayey ee guddiyada ahaa iyo ayagu awalba wax maamulayay ayaa la shaqaynaya maamulkii dowladda, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba. Marka waxaynu doonaynaa inaynu tirakoobno. Tirakoobkaasi inta uu socdo waa intii uu meeyarku sheegay. Waxaan doonaynaa goobtu inay inoo xidhnaato. Dadweynaha waxaan wargelinaynaa, yaan laga qaylinin oo yaan, maxaanku dhahdayey, dhibaato lagu gelin inta goobtani ay xidhan tahay ee aynu ka sugayno dhibaatadii dhacday waxa ay tahay. Waynu arkayna, waa taa wada qiiqaysa iminka. Meelaynu dadka u soo daynaa weli ma hayno. Saacaddii walba dabdamiska waa loo yeedhaya, waa kuwaa wada qiiqaya. Wixii waynu isku duminay, dabadeedna hoostay ka qiiqaysa. Raggan odayaasha ahee halkan fadhiya ee guddiyadiihi ayaguna ma fadhiisanayaanoo sida askarta iyo meeyarka iyo golaha degaanka iyo gobolka iyobay la shaqaynayaan. Marka ilaa iyo inta muddadaa la qabtay, haddii ay suuro geli weydo inay howlahaas ku dhammaato, muddada waa la kordhinaya. Shicibka markaa waxaan intay u kordhinaynaa xafiisyada halkan laga furay ee guddiyadani ay ka shaqaynayaan ee ciidamadu heeganka u yihiin in la yimaado. Ilaa iyo saacadda iminka waa kuwa furan, ilaa iyo subaxdii sida loo furay u furan yihiin, ilaa iyo halkaa waa la fadhiyaa. Marka waxaynu u baahannahay nidaam darradana inaynu iska ilaalinno. Marka masiibo dhacdo dadku wuu wada shaqeeyaa.
Maantay kulankan adiga ajiibteen oo aan iskugu kin yeeray oo ahaa dhibkii masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqii weynaa, oo aan aada uga xunnahay ka shacbi Soomaali ahaan. Shacbiga Somaliland waxaan uga tacsideyneynaa arrintaas masiibadaha ee soo gaartay, waana ka xunnahay ka dowlad ahaan, waana garab taagannahay walaalaheen Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah ugu sheego in shacabka Somaliland dadkii masiibadaasi ka soo gaartay magaalada Hargeysa oo mar kasta noo soo gurman jiray, shacabka Soomaaliyeed Somaliland mar kasta way noo soo gurman jireen, dhibaatooyin markayna qabsadaan wayna garab istaagi jireen. Sidaa darteed ka dowlad ahaan, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan go'aansanay inaan ku tabarucno lacag gaaraysa 1 milyan oo US dollar ah. Wixii karaankeen oo ka badanna waa dadaal ah, waa ku jirnaa hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Shacabka Somaliland ganacsatadii ku hantida iyo maalka weysay waxaan leeyahay waa ka xunnahay wax idin soo gaaray. Walaalaheen ayaa tihiin, mar kastana waa idin garab taagannahay. Nagu tashta habeen iyo maalin, garabkiina ayaan taagannahay insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii aad ku weyseen oo ku khasaarteen oo idinkaga gubatay ka badan inuu Ilaahay idinkugu bedelo. Sabar ayaana loo baahan yahay. Waa masiibo xun, waa xanuun adag, waana ka xunnahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aada ayay uga xun yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruhu wanatuubu ilayhi, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudan ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe, ganacsatada sharafta badan ee dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudan ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa kulankan qaaliga ah oo maanta aan noo qaban qaabisay. Runtii kulan wuxuu ahaa sharaf leh oo dadka dhanna qalbigooda uu ku jiray, waqti ku habboona la qabtay. Masiibadu shalay dhacday, maantana waa isaga nimid, alxamdulilah. Aadan kaaga mahad celinaynaa kulankaas adiyo wasiiradaadaba ay ganacsataduna si deg dega maanta uga soo qayb gashay. Intaas markaan uga gudbo mahadcelinta, waxaan rabaa marka u horeysa inaan idhaahdo walaalaheen dhibta ku dhacday masiibay ahayd. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Dadka wax ku xoolo beelana waxaan leenahay sabra, waa musiibo waaye, waana imtixaan rabaani ah. Shalay Ilaahay wax ku siiyaa, maantana kaa ashtay, waana lagu samraa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay ducadeenaas. Waa bil Ramadaan oo weliba kowda ah, waa imtixaanaan isleeyahay barnaamijka marka meesha kusoo aado aad fiiriso imtixaankana waxaa waye waxyaalaha loogu gudbaa waa un bedelkiisu janno noqon doonaa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Marka intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa walaalaheen reer Somaliland, annagiya iyaga iyo ganacsatada iyo ganacsatadu meel walba waa wada degantahay, xaggana waa degantahay, intana waa degantahay, waana isku halaanahay. Markastoo dhibaata dhacdana shacabka waa u gurman jirna, xaggana waa isugu gurmanaa, intana waa isugu soo gurmanaa. Markii noogu horeysa ma ahayn, dhowr gooraan ay Beledweyne yimaadeen ayagoo u gurmanaya, Muqdishoy yimaadeen ayagoo u gurmanaya, annaga Hargeysaan tagna anagoo gurmanayna.
Marka mar walba waa la iskaashadaa goboladu saasoo kaleeto. Puntland waa la isugu wada gurmadaa, ayagu waa soo gurmadaa markay dhib dhacdo. Marka waxaan leeyahay tii oo kaleeto waaye ganacsatada Soomaaliyeed maantay oo halkan isugu timid, ra-isul wasaare isugu yeeray, annaga oo soo tashanay, waxaan oon weliba aysan ahayn tii ugu dambeysay. Waxaan isla garanay ganacsatadeenna inaan walaalaheen ku tabarucno oo dadkaas dhibaatoobay aan ku kaalmayno lacag 2 milyan oo doolar ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku deeqayso reer Muqdisho ah, oon rabno inaan ku tabarucno walaalaheen dhibka uu soo gaaray, annaga oo markaas lacagta dowladda ku tabarucdo iyo midda annaga oon ku tabarucnaba ay noqon doonto mid hal mar la isla geeyo, insha Allah, haddii la yiraahdo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iideysto. Waa munaasabadaas oo hadda loogu talagalo, waa tii ay dhibtaas dhacday ahayd, laakiin isla Ramadaankii, bishii Ramadaana hadda noo dhalatay. Ganacsatada Soomaaliyed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, dadkeenu waa dhiban yihiin, abaaraa lagu jiraa, waa la rafaadsan yahay. Waxaan rabnaa fadlan xaaladan lagu jiro dadka in loo dhimriyo oo badeecadeennu ay raqiis noqoto oo dadka bisha Ramadaan la garab istaago oo badeeco jaban loo raqiisiiyo. Ilaah ku adcaf mudaacaf ayay noo noqonaysaa, sidii oo Cismaan bin Cafaan iyo xilligoodii oo sadaqadu markaad badeecada aad ka gadatay, Ilahay inaad ka gadatay ku fiican tahay intaad dad ka gadan lahayd. Marka ummaddana aan kaalmayno, badeecadana aan u raqiisino. Adduunyadu waa kacda, badeecadu waana qaaliyowday, laakiin tii horaan haysanaaye aan bedelkeeda Ilahan warsanaynaa. Bil Ramadaan waa, insha Allah. Taasna munaasabadan kuma jirin, laakiin waa ku darsanaa. Mideena kaletan ra-iisul wasaaraha noo soo gabagabeeyey, iyadana saasaan le, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.